Wasiirka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay iyo SNM-ta kaleba waxay buugaag habeen walba noogu yeedhaan oonu kaga qayb galnaa inay SNM ka tallowday dulmi iyo tacaddi iyo khaladaad laga galay ummaddii deegaankan deganeed. Maantana iyagoo xukunkii ahaya oo garhwadeen ka ah, dulmigii waa sidiibuu u taagan yahay.
Waxaan leeyahay Bishaaro kaliya ma xidhna, horta shan mas-uul aynu mas-uuliyiin u naqaano ayaa Bishaaro la xidhan. Madaxweyne, shanta wasiir iyo Bishaaraba horta inaad soo daysaan oo kaa codsanayna.
Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa horta miyaadna xoreynaysa mise waadna xoreysanaysa?
Waxaanu leenahay Bushaaro xaqdarro ayay ku xidhan tahay. Bushaaro xorriyaddeedii ha loo celiyo.
Waxaan leeyahay xukuumadda waxaad tihiin ma xishootaan horta, xishood idinku hadhay oo aad maanta leeyahay xishood baa xukuumaddaas way xishootaa haba yaraatee ma jirto.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweyne, markii lagu soo dooranayey amba markii aynu kaambeynka ku jirnay waxaad ku soo ololeysay inay cadaaladdu sarrayn doonto. Maanta waxaad mooddaa inay cadaaladda aada u hoosayso. Madaxweyne, cadaaladda aada u eeg.
Marka koowaad waxaanu baaq dheer ku sheegaynaa in suxufiyaddaas ay hesho xorriyaddeedii oo ay cadaalad hesho, oo la meeraysiga iyo marba celcelintan marba dib loo celinayo la oranayo waxaa la diyaarinayaa kiiskeedii sidii la baarayo dil qof geystay oo kale laga daayo. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan halkan fariin u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad ka mid ahayd, inkastoo aad foolaadkii ahayn saraakiishii SNM, maantana Ilaahay wuxuu kugu sameeyey adigoo madaxweynaha, haddana weli dhiiladii iyo qayladii shalayto aad ka dagaalantay iyo maatadii tiifiyada ka cadaaladdarrada ka qaylinaysa way jirtaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa horta miyaadna xoreynaysa mise waadna xoreysanaysa? Qodobka saddexaadna waxaan ka hadlayaa guddida cadaaladda. Guddida cadaaladda waxaan leeyahay idinkaa cadaaladdii waddanka gacanta ku haya, booskaa waddanka u joogtaan ma aha boos shaqo iyo mushaar, waa booskii cadaaladda. If iyo aakhiraba waa la iskula xisaabtamayaa. Markaa waxaan idin leeyahay naf magac weyde ma fiicna ha weyde, waar bi'i waaye, iska daaya cadaalad darrada iyo ummadda u cadaalad sameeya oo ummadda waddankeeda ha nacsiinina.
Waxaan ugu horreyn cambaaraynaynaa xadhigga Bushaaro Baanday oo xadhiggeeda loo maray sifa sharci darro ah. Markii lasoo qabanayey waxay muddo 3 bilood ku dhow ay ku xidhan tahay xabsiga, tii oo aan wax kiisa lagu soo oogin. Waxaanu leenahay Bushaaro xaqdarro ayay ku xidhan tahay. Bushaaro xorriyaddeedii ha loo celiyo. Waxaan leeyahay xukuumadda xabsiga siyaasiga ku jirta, Bushaar waxaad ku caanamaasheen oo aad ku curateen caburinta iyo cagajuulaynta, cabsigelinta dhallinyarada iyo saxaafadda madaxa bannaan. Ugu dambayntii, la hadli maayo anuu xukuumadda xabsiga siyaasiga ku jirta, waxaan la hadlayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan leeyahay Bushaaro xaqida hesho, Bushaaro xorriyaddeedii hesho.
Laba qodob baan anigu rabaa inaan idhaahdo xukuumaddan muddaxileedkeedii dhammaaday ee marmarsiyaa ka dhiganaysa inay hablaha jeelka ku guraan iyagoon wax dembiyana u haysan. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaad tihiin ma xishootaan horta, xishood idinku hadhay oo aad maanta leeyahay xishood baa xukuumaddaas way xishootaa haba yaraatee ma jirto.
Bushaare Cali Baande xadhiggeeda labada bilooda waxaa looga aamusnaa, dadka badankiisa uga aamusnaayeen, iyagoo ku xeerinaya hooyadeed iyo qoyskeeda uu wasiir Maxamed Kaahin u ballan qaaday inuu soo dayn doono haddii Alla idmo, ayaa looga aamusnaa. Wasiir Maxamed Kaahin Bushaare Cali Baande mar waa awowgeed, marna waa abtig, mar waa awowgeed, mar hooyadeed buu abtuuyey, marna waa wasiirka xukuumadda ku matala. Wasiir, waxaan ku leeyahay adiga iyo wasiirada kale deegaanka xukuumadda ku matala, waa ceeb iyo cambaar idinka idin duntaala xadhigga inantaa labada bilood ay ku xidhan tahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xadhigga qofka la xidho iyo dembiga waxaa horreeya in dembiga la hor helo. 2 bilood waxaa loo raadinayaa inantaa dembigii lagu xidhi lagu xukumi lahaa ee maxkamad lagu geyn lahaa, oo kolba loo soo qaadanaya rumaan aan sharci ahayn. Waxaanu leenahay war ka daaya, sidii saxda ahayd maahee. Xeerkaas waa xeerkii dugaagta iyo kaymaha, oo dugaagga iyo kaymaha ayaa ninba ninku ku xoogga weyn yahay ku taagsada. Qof aan dembi lahayn in maalinba sidaa loo celceliyaana waxay muujinaysaa in xeerkii dugaagta dalka lagu maamulayo. Waxaan leeyahay Bushaare Cali Baande xadhiggeedu xaq maaha oo sharci maaha oo dembi ma laha, oo haddii ay dembi leedahay 2 bilood xeer iyo kiis looma raadiyeen ee waa la xukumi lahaa. Wasiirka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay iyo SNM-ta kaleba waxay buugaag habeen walba noogu yeedhaan oonu kaga qayb galnaa inay SNM ka tallowday dulmi iyo tacaddi iyo khaladaad laga galay ummaddii deegaankan deganeed. Maantana iyagoo xukunkii ahaya oo garhwadeen ka ah, dulmigii waa sidiibuu u taagan yahay. Waxaan leeyahay waxaan u arkaa xukuumadda muddo kordhinta ku joogtaa Inay u muuqato oo ay leedahay nin qoyani biyo iskama dhowro, oo nin qoyani biyo iskama dhowro, si fiican bay dadku u fahmayaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa, Bushaare Cali Baande xadhiggeedu waa dembi, waa gef, waayo inay 2 bilood lagu dhex jijiito saldhigoo maalin hooyadeed waxay caddaysoo sheegtay xataa inay qarisay oo asturtay dhaawacyo iyo nabarro soo gaadhay inantaa si aan xadhigga loogu adkayn, iyadoo intaasoo dhan ummadda ka hor taagnayd in tacadiyada noocaasi ku dhaceen ay qarisay, haddana in ay xidhnaato ilaa maanta waa dembi. Waxaan leeyahay dee ummaddan u malayn maayo inaad ugu tala gashay inaad cod dambe usoo doonataane, sanadna wuu hadhaye, waar bilaa calaykum ka daayaan idin leeyahay.
Mudane madaxweyne, sidaynu ogsoonnahay, waxaa dalka 2 bilood ku xayiran muwaadin u dhashay dalkan Somaliland, wariye Bushaare Maxamed Cali, Bushaare Cali Maxamed Diiriye. Bushaare waxay u xaniban tahay iyo waxay u xidhan tahay xataa aanu garan mayno, shacabkana umaydaan soo bandhigin, nalamanaydaan wadaagin. Waxaan u aragnaa muwaadin xora oo loo samaynayo dembi, muwaadin aan dembi lahayn oo dembi loo samaynayo. 2 bilood bay Bushaara u xidhan tahay xukuumadda. Wax alla waxay ku xidhan tahayna may sheegin. Meel walba waxaa lala taagan yahay "Free Bushaaro, free Bushaaro, Bushaaraha la soo daayo." Bushaaro oo keliya ma xidhna. Horta dadka deegaanka ay Bushaaro ka soo jeedo iyo bulshada gobollada barigaba haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay Bushaaro keliya ma xidhna. Horta shan mas-uul aynu mas-uuliyiin u naqaano ayaa Bushaaro la xidhan. Madaxweyne, shanta wasiir iyo Bushaaraba horta inaad soo daysaan oo kaa codsanaynaa. Intaa kadib, Bushaaro waa muwaadin Somaliland u dhalatay, dalkeeda jecel. Hadda oo ay xabsiga ku sugan tahay, qof kasta oo soo booqday iyo qof kasta oo tegay wuxuu arkaya Bushaaro inay gacanta calanka Somaliland gacanta ku xidhan tahay. Qof calanka Somaliland gacanta ku xidhan oo maxbuusa oo dalkiisa maxbuus ku ah, sababuu maxbuus u yahayna aanay jirin, dee wuxuu u xidhan yahay waa xaqdarro iyo gardarro. Xadhigga Bushaaro waa gaf iyo meel ka dhac. Waxaanu anigu aanu arkaa in lagu socdo Wasiir Maxamed Kaahin. Wasiir Maxamed Kaahin, Bushaare awowgeed baa tahay, laba jeer baad Bushaare awow tahay, wasiirkeedii baa tahay, matalaadeedii baa tahay. Maanta in Bushaare lagu baryo anigu waxaan u arkaa liidnimo. Dee horena waa tii loo yidhi halli baa harkaysaa ma godlatee. Hadday wax kale jiraanna wasiir noo sheeg, haddii kalena Bushaare aday ku xidhantay iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Haddii inantaasi loo hayo wax kiisa, may qaadateen muddo 2 bilooda. Kiiska dilkaa ayaa muddo 2 bilooda qaadan. Waxay qortay baa lagu haystaa. Haddii aad wax ku haysataan, wixii ay qortay waaba wax qoranba, laakiin in la soo celceliyo oo maxkamadda lagu soo celceliyaa waa cadaalad darro, waana cadaalad darro. Aad baanan u dhaliilaynaa madaxweynaha. Waxaan u sheegayaa, madaxweyne, markii lagu soo dooranayey amba markii aynu kaambeynka ku jirnay, waxaad ku soo ololeysay in cadaaladdu sarrayn doonto. Maanta waxaad mooddaa inay cadaaladdii aad u hoosayso. Madaxweyne, cadaaladda aad u eeg. Aadan Xaaji Calina waxaan farayaa, guddoomiye, nin yaroo dhallinyaraa tahay, inaad cadaaladda ilaaliso oo inantaasi 2 bilood baa weli wax qoran, way qoran yihiin wax lagu eedaynaya Bushaaro. Haddana guddoomiye, waad aragtaa 2 bilood bay maraysaa. Garsoorkaaguna inuu dhaliil yeesho maaha. Taliya Dabagalana waxaan leeyahay, taliye, xagga bilayska waxaad noo sheegtay ood ummadda Somaliland u sheegtay inaad bilays tayala noo dhisayso, laakiin weli saldhigyadii waxaa jooga odayaashii waaweynaaye anagaga Cabdirasaaqi ku caqliyaystay. Markaa taliya, waxaan ku leeyahay bal aad u eeg taariikhdaa nin walba qori doonta.